Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kula wacan daawadayaal, halkani waa TV-ga Somali Cable xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Kusoo dhowaada war wixii daafaha caalamka inaga soo gaaray. Waxaa idiin waramaya anigoo Cabdifataax Macal Nuura. Qodobada wararkeena ugu waaweynna waxaa ka mid ah: gabadhii ugu horeysay ee Soomaaliyeed oo ka tirsan ciidamada booliska ayaa loo dallacsiiyey darajada sareeyo guuto. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa sheegay in maxkamad lasoo taagi doono madaxweynihii hore ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Cabdi Maxamuud Cumar. Xukuumadda Somaliland ayaa si rasmiya maanta u wareejisay gaadiid iyo rag ka soo baxsaday dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Munaasabad ballaaran oo lagu soo dhoweynayey musharaxa Maxamed Cabdi Maxamed oo u taagan xilka madaxtinimada ee maamulka Puntland ayaa lagu qabtay magaalada Minneapolis ee dalka Maraykanka. Akhbaaraadka caalamigana waxaa ugu waaweyn dhulgariir ku dhuftay dalkaasi Iiraan. Intaasi waxay ahaayeen daawadayaal qodobadii wararkeena ugu waaweynaa. Iminkana u diyaar garooba warkaasi iyo kuwo kale oo faahfaahsan, balse iminka. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa sheegay in maxkamad lasoo taagi doono madaxweynihii hore ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Cabdi Maxamuud Cumar oo iminka ku xiran xabsi ku yaala dalka Itoobiya. Doctor Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya, oo la hadlayay saxaafadda dalkiisa ayaa si adag uga hadlay arrimo badan oo quseeya gobolka, gaar ahaan dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Shir saxaafadeedkan ayaa sidoo kale Doctor Abiy Axmed waxaa wax loogu weydiiyey mustaqbalka madaxweynihii hore ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Cabdi Maxamuud Cumar oo hadda ku xiran jeel ku yaala dalka Itoobiya. Abiy Axmed ayaa sheegay in dowladdiisa ay waddo qorshe adag oo tallaabo looga qaadi doono madaxweynihii hore ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Cabdi Maxamuud Cumar oo lagu eedeeyey inuu geystay tacdiyo kala duwan. Ra-iisul wasaare Abiya waxa uu tilmaamay in madaxweynihii hore ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo maamulkiisa ay horey u geysteen dhibaatooyin badan, islamarkaasna ay dowladdiisa qorsheynayso in Cabdi Maxamuud Cumar iyo kooxdiisaba laga qaado tallaabo waxgal ah oo lagu samrin karo dhibkii dhacay. Dalka Itoobiya ayuu sheegay inuu ka jiro sharci adag oo cadaalad ah, kaasi oo baaraya dhib walba oo loo geysto dad shacab ah, kadibna sida uu sheegay cid kasta oo tacadi geysta laga qaadi doono tallaabo kasta oo sharciga waafaqsan. Si kastaba, hadalka Abiy Axmed ayaa kusoo beegmaya xilli ciidamada dowladda Itoobiya horaantii bishani xoog xilka ay uga qaadeen madaxweynihii hore ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Cabdi Maxamuud Cumar. Waxaana sidoo kale hadalka Abiy Axmed sidoo kale uu imaanaya xilli dhowaan Soomaali Galbeed ay yeelatay madaxweyne cusub, kaasi oo loo doortay madaxweyne Mustafa Cumar. Cabdifataax Macalin Nuur, Somali Cable, Muqdisho. Gabadhii ugu horeysay ee Soomaaliyeed oo ka tirsan ciidanka booliska Soomaaliya ayaa loo dallacsiiyey darajada sareeye guuto kadib munaasabad uu ka qayb galay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya oo lagu qabtay magaalada Muqdisho. Warkan waxaa faahfaahinaya waryahayga Cabduqaadir Cumar Cabdulle Fiidka.
Ra-iisul wasaare Kheyre ayaa xusay haweenka Soomaaliyeed kaalinta muhiimka ah ee ay kaga jiraan dib u dhiska dalka. Waxa uuna sidoo kale sheegay in waqti dheer ay dadaalla ugu jireen horumarinta qarannimada dalka, muhiimna ay tahay in loo qiro haweenka Soomaaliyeed. Qaran guulaysanaya ma jiro haddii aan qayb weliba oo bulshada ka mid ah xuquuqdeeda la siinin. Haddii gabdhaha Soomaaliyeed ay bulshada ka yihiin 50% oo aanu duudsiino xuquuqdooda, ma dhisi karayno Soomaaliya la tartami karta wadamada deriska ah, ayuu yiri ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre. Gabar weliba oo Soomaaliyeed waxa aan leeyahay, ha ku fikirina in aad noqotaan gabdho darajo qaata oo keliya, ee noqda madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha soo socda kuwa noqon kara, ayuu yiri ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre oo hadalkiisa sii wata.
Laga soo bilaabo maalintii dalkeenna xorriyadda qaatay iyo intii ka horreysaba, waxaa jihaad ugu jiray dalkan inay dhisaan gabdho Soomaaliyeed. Laga soo bilaabo Xaawataako ilaa Zaki oo aan caawa halkan u joogno, waxaa jirta laba taariikh. Taariikha tii horreysay oo ahayd raggii diidanaa in gabdhaha xuquuqdooda la siiyo, inay qayb ka noqdaan madaxnimada qaranka, inay noqdaan hogaamiyayaasha, kana noqdaan qolooyinkii dalkan ku lahaa xaqa ay ku lahaayeen, iyo kuwa cusub oo aan anigu koow ka ahay oo ah in dumarka Soomaaliyeed xaquuqdooda loo dhammaystiro, lana siiyo wax walba ay xaq u leeyihiin, si bulshadana ay u noqoto bulsho caafimaad qabta. Qaran guulaysanayo ma jiro haddii aan la siin Qayb walba oo bulshada ka mid a xuquuqdeeda. Haddii gabdhaha Soomaaliyeed ay shacabka Soomaaliyeed ka yihiin 50%, indhaha aan iska xirno, duudsanno xuquuqdooda, ma dhisayno Soomaaliya la tartami kartaa waddamada dariska. Haddii aan Zaki xuquuqdeeda u diidi lahayn, looma xereen garaadahaas caawa. Haddii aanay soo dadaali lahayn, iyaduna ma aanay timaadeen meesha ay taagan tahay. Gabar walba oo Soomaaliyeed waxaan leeyahay, ha ku fahminina keliya inaad noqotaan gabdho garaado qaata, noqda madaxweynayaasha iyo ra'iisul wasaarayaasha soo socda haddii Ilaahay yidhaahdo. Gabdhaha kaloo Soomaaliyeed oo ku jira baarlamaanka oo halkan fadhiya iyo kuway dhegaysanaya oo u soo dadaalay xuquuqda dumarka Soomaaliyeed, waxaan idin leeyahay idinkana guushiinna way muuqataa ee isdhiibinina.
Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa sidoo kale inta darajooyin waxa uu u xiray saraakiil ka tirsan ciidamada booliiska Soomaaliyeed, kuwaasi oo tababaro kusoo qaatay gudaha dalka iyo dibadda. Cabdulqaadir Cumar Cabdulla Fiidka, gudaha caasimadda Muqdisho, telefishinka Somali Cable.
Xaflad lagu soo dhaweynayey musharaxa Maxamuud Cabdi Maxamed ayaa lagu qabtay magaalada Minneapolis ee dalka Mareykanka, musharaxaasi oo u taagan xilka madaxtinimada ee Puntland. Warkani waxaa magaalada Minneapolis nooga soo diray wariyahayga Cabdilcasiis Gabax.
Xaflad aada loo soo agaasimay oo lagu soo dhoweynayay murashax Maxamuud Cabdi Maxamed oo ku magac dheer Huruuse, oo dhowaan ku dhawaaqay inuu taagan yahay xilka madaxtinimada Puntland, ayaa lagu qabtay hoolka shirarka Harwanaag ee magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota. Munaasabadan oo ay kasoo qeyb galeen bulshada qeybaheeda kala duwan sida aqoon-yahanada, culimada, haweenka iyo waxgaradka ku dhaqan gobolka Minnesota, ayaa dadkii ka hadlay soo dhoweyn iyo taageeraba u muujiyeen Masar Huruuse, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Xafladan qiimaha badan leh aan ku soo dhoweynayno musharaxeenna Maxamuud Huruuse oo runtii diyaar u soo noqday inuu Puntland wax ka qabto, shaqada ka socota ee wanaagsan uu qeybtiisa ka qaato. Xaqiiqdii waa nin u qalma.
Waxaan leeyahay reer Puntland, madaxweyne ahaan u doorta nin sharaf leh waaye, nin karti leh waaye, nin dadka wax la jecel. Asaga in wax ma rabo, ina idinka wax heshiina u baahan yahay.
Guulayso waa tanayn gacal walaalahi Maxamuud gadiyaan la rabo maanu guud maray, giyigaan lahaynba dhammaan ku gurbaan tumay, Gaalkacyiyo Garoowiyo dhammaan gola Nugaalu dhan gambarey dadkii joogay baa ku garnayl ridaye.
Waa nin mar hadduu uu yahay qof masaakiinta kaalmeeya, dee cadaaladana aad buu ugu dhow yahay. Sidaa daraaddeed waxaan idinka codsanayaa dadkiinna sharafta leh oo halkan isugu yimid ee reer Minnesota inaynu cod dheer iyo cod gaabanba ku taageero.
Runtii waxaa farxad inoo ah inaan maanta ku soo dhoweyno walaalkeen Maxamuud Huruuse oo u tartamayo xilka madaxweynaha Puntland. Waxaan leenahay soo dhowow. Waxaan Ilaahay kaga baryaynaa insha Allah inuu xilkaad u tartamaysa inuu Ilaahay kuu fududeeyo, inaad ku guulaysatid. Runtii waa qof howlkar ah, waa qof ka shaqayn kara midnimada Soomaaliyeed, waa qofka ka shaqayn karo cadaalad, waa qofka ka shaqayn karo horumarka Puntland.
Jaaliyadda Puntland halkan waxaan soo diray ninkii ugu mudnaa. Waxaan filayaa inaad doorataan insha Allah. Baarlamaanka Puntland waxaan u sheegaynaa iyo cuqaasha soo xulaysa xildhibaanada inaanu maanta soo diray ninka ugu qiimo badnaa. Huruuse wax badan buu ka bedelayaa insha Allah Puntland. Halkan madax badan baanu ku soo dhoweynay, ku sagootinay, iyagoo madaxa noo soo noqday. Waxaan rajaynaynaa inaan Huruuse soo dhoweyno insha Allah isagoo madaxweynaha Puntland.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay caawa inaan ka soo qayb galo munaasabadan oo uu halkan caawa noo fadhiyo Huruus.
Murashax Maxamuud Cabdi Maxamed oo mikrofoonka lagu soo dhoweeyey ayaa ka hadlay waxa uu qaban doono haddii la doorto, wuxuuna yidhi:
Waxaa kaloo dhibaatooyin kaloo aan raba inaan soo afjaro waxaa ka mid ah hooyada iyo dhalanka. Adduunkan arkaysid, khaasatan Puntland, hooyadu waa lafdhabarta, waa halbowlaha waddanka, waa meesha laga yimaado wey. Laakiin waa meesha ku dacdarsan oo dhibaatadu ay hayso waa hooyada wey. Ma dhici doonto hooyo silic iyo saxariir ku jiri doonta ee ku nool Puntland, ma dhici doonto. Waxaan u sameynayaa networking baan u sameynayaa lagu soo ururiyo xogtoo ay leeyihiin. Qofba qofkuu ka dabardaran yahay ama ka dhibaato badan yahayna waa loo kala horumarinaya. Waa waajib weeye hooyada in la garab istaago, in mataqaanaa tacadiga ay ku jirta laga saaro.
Cabdulcasiis Gabax, Somali Cable TV, Minnesota, Maraykanka.
Xukuumadda Somaliland ayaa si rasmi ah u wareejisay rag iyo gaadiid ka soo baxsaday dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Warkani waxaa magaalada Hargeysa ka soo diray waryahayga Faysal Fifa.
Kadib markii bartamihii bisha tan Agost ciidamada ammaanka ee Somaliland howlgal ay fuliyeen gacanta kusoo dhigeen in ka badan 16 gaadhi, kuwaasoo lagala soo baxsay dowlad deegaanka Soomaalida dalka Itoobiya, islamarkaana lagu qabtay qaybo ka mida deegaanada Somaliland, gacantana maalmihii laga soo gudbay ku haysay xukuumaddu, ayaa waxaa si rasmiya saaka loogu wareejiyey mas-uuliyiinta dowladda federaalka dalka Itoobiya. Maxamed Kaahin Axmed, wasiirka arrimaha gudaha Somaliland, iyo Jenaraal Sareeyegaas Cabdilaahi Fadal Iimaan, taliyaha guud ee ciidanka booliiska Somaliland, ayaa si rasmiya warbaahinta ugu soo bandhigay gaadiidkan, islamarkaana ku wareejiyey mas-uuliyiinta dowladda federaalka dalka Itoobiya oo wakiil ka ahaa safiirka dowladda Itoobiya u fadhiya magaalada Hargeysa, caasimada geyiga Somaliland. Waxaana wasiirka iyo sidoo kale taliyuhu si weyn ugu nuuxnuuxsadeen iskaashiga dhanka amniga ee soo jireenka ah ee ka dhexeeya Somaliland iyo dalka Itoobiya.
Saaka munaasabadan aynu halkan u joognaa waxa weeye in xukuumadda Somaliland ay wareejiso gaadiidkii lagala soo baxsaday dowlad deegaanka Soomaaliyeed ee dowladda federaalka Itoobiya. Labada dowladood waxaa ka dhexeeya cilaaqaad aad ya u dheer oo muddo dheer ah.
Ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Somaliland, iyagoo fulinaya amarkii madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, waxay howlgal ballaaran iyagoo ciidamada kale amnigana kaashanaya ka galeen dhammaan xadka isku xidha Itoobiya iyo dowladda Somaliland. Laba baabuur waxaa laga soo qabtay gobolka Awdal, hal baabuur oo baskaana waxaa laga soo qabtay gobolka Togdheer, inta kale waxaa laga qabtay gobolka Maroodijeex iyo Gabiiley. Gaadiidka inta ugu badan waxaa laga qabtay gobolka Gabiiley. Marka taasi waxay muujinaysaa siday xukuumadda ama dowladda Somaliland uga go'an tahay xidhiirka wanaagsan ee ka dhexeeya dowladda federaalka Itoobiya, inaan cid quri la soo geli karin hanti laga leeyahay xaggaa. Tiina guul bay ka gaadheen ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Somaliland.
Ambasador Barre Tasafai, safiirka dowladda Itoobiya u fadhiya magaalada Hargeysa, ayaa dhankiisa si weyn ugu mahadceliyey madaxda iyo sidoo kale mas-uuliyiinta Somaliland tallaabadan ay qaadeen ay kusoo qabqabteen gaadiidka dalka Itoobiya lagala soo baxsaday.
መግለጽ እንፈልጋለን።
Waxaan aad ugu mahadnaqaynaa, buu yidhi, marka u horraysa shacabka reer Somaliland iyo dowladdooda dhammaan siday isku kaashadeen wixii halaa ka yimiday hay si fiican uga howlgaleen dhammaantood. Ama ku hadlaya magaca dowladda Itoobiya, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayna.
Daqiiqado kooban kadib, madaxda iyo sidoo kale mas-uuliyiinta wasaaradda arrimaha gudaha iyo taliska guud ee ciidanka booliisku waxay wadajir ugu galbiyeen dalka Itoobiya gaadiidkii iyo sidoo kale darwaladii ciidamadu ay soo qabteen, iyadoona lagu wareejiyey ciidamada federaalka dalka Itoobiya. Halkani waa magaalo xuduudeedka Tog Wajaale oo u dhexaysa Somaliland iyo Itoobiya, waana halkaasi rasmi lagu kala guddoomay gaadiidkaasi. Waxaana xusitaankeeda gaara ah mudan in halkan si weyn loogu soo dhoweeyey madaxda iyo mas-uuliyiinta Somaliland, iyaguna ku dhawaaqaya ereyo kala duwan oo ay ka mid ahaayeen.
Gaar ahaan maanta saaka ayaanu ku soo wareejinay safaaradda. Way nala socdaan raggii muxuu ahaa mas-uuliyiinta ahaa ee nagala soo wareegey. Haddana waxaanu ku wareejinaynaa annagoo joogna dhinacii dalka Itoobiya, mas-uuliyiinta joogta iyo deegaanka kililka shanaad ee dadka jooga.
Waxaa sidoo kale xusitaankeeda gaara ah mudan in xukuumadda Somaliland maanta dib xorriyadoodii ugu soo celisay Ibraahim Aadan Mahad Ibraahim Sacad, wasiirka hore waxbarashada, iyo sidoo kale Cabdijamaal Axmed Qolombi, wasiirka hore cadaaladda ee xukuumaddii madaxweynihii hore dowlad deegaanka Soomaalida dalka Itoobiya Cabdi Maxamuud Cumar, kadib markii 21-kii bisha tan Agost ciidamada ammaanku ay la wareegeen. Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, Hargeysa.
Iminkana magaalada Hargeysa.
Xogayaha dowladda hoose ee magaalada Hargeysa ayaa fariin u diray shacabka magaaladaasi ee shaqooyinka kasoo doonta dowladda hoose. Warkan waxaa magaalada Hargeysa inooga soo diray waryahayga Khaalid Fantastic.
Xogayaha dowladda hoose caasimadda Hargeysa, Mudane Axmed Yoonis Aadan Juxa, oo qaar ka mida warfidyeenada kula hadlayay xafiiskiisa uu ku leeyahay xarunta dowladda hoose caasimadda magaalada Hargeysa, ayaa markii ugu horreysay fariin u diray shacabka ku nool caasimadda magaalada Hargeysa, gaar ahaan dadka iyagoo caadaystay inay xashiishka soo raaciyaan xilli roobaadka uu roobku da'ayo. Waxaanu ugu baaqay dadkaasi caadaystay inka dowlad ahaan ay ka qaadi doonaan tallaabo sharciga waafaqsan. Sidoo kalena xogayaha dowladda hoose ee magaalada Hargeysa waxa uu sheegay in guud ahaanba la baabi'in doono seesaska sida sharci darrada ah loo seestay. Axmed Yoonis Aadan Juxa, xogayaha dowladda hoose magaalada Hargeysa, isagoo arrintaasi ka hadlaya waxa uu yidhi:
Qodaxda laga qaado dariiqa iimaankii kordhisa. Xashiish daadka lasoo raacinayo, daadka lagu soo darayo oo shaaricyada iyo masaajidada iyo guryaha hortooda la keenayaana waa dembi, waa dembi. Dowlad ahaanna tallaabaanu ka qaadi doonaa. Imanka waxaanu samayn doonaa ganaax lacageed iyo xadhig boo isku dari doonaa dadkii lagu qabto xilliga roobaadka inay biyaha kusoo dareen roobka. Qodob waa qodobka. Qodobka labaad, magaaladii waxaa buuxiyey dhagaxaan. Dhagax baa yaalla dariiq walba, dhagax baa yaalla sekad walba. Dadka waxaanu u sheegaynaa dhagaxaantooda inay ka hor qaadaan guryaha. Hadday ka hor qaadi waayona, wiigaa waxaanu bilaabaynaa ololaanu dhagaxaanta ku guranayno oo aanu magaalada iyo laagaha uga faaidaysanayno. Dhagaxaantaasi biyi bay ku qabteen magaaladii, meel kasta laag bay ka dhigeen. Dadka seesaska sharci darrada ah magaalada caadaystay, kuwii hore waanu ka duminaynaa. Sees bilaa sharci ah oo ama waddo laga dhisay ama magaalada meel aan qorshaha waafaqsanaan laga dhisay, kuwaana waanu duminaynaa. Ninkii seeskiisu sharciga waafaqsan yahay ha sharciyaysto.
Inuu hadalkiisa uu sii watay, waxaanu ugu baaqay dadka ay faylashoodu ka yaalaan xafiiska dhulka ee dowladda hoose in muddo 7 cisho gudahooda ay faylashooda ku dhammaystirtaan.
Xafiisyada dhulka dad sharciga intay soo process garaysteen dhexda kaga hadhay oo sanado iyo 2 iyo 3 iyo 4 ay u yaaleen oo aan faylkaasi naga dhamaystirmin, dadkaana waxaan u ogeysiinaynaan u sheegaynaa 7 cisho gudahood wixii documenti ka yaala dowladda hoose ya nin kasta inuu soo diyaar garoobo, wixii ka dambeeya waa ka salgaraynana.
Ugu dambayntii, xogayaha dowladda hoose ee magaalada Hargeysa, Axmed Yunis Aadan Juxa, waxa uu sheegay in sanadka soo socda dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa ay u qorshaysan yihiin in wadooyinka caasimadda dhex mara ay u samayn doonaan drainage ay ku dhacaan biyuhu. Waxaanu yidhi:
System drainage waxa ugu dambeeyey xilli fog. Magaaladu way kortay, dadku wuu bartay, biyo mareenadii yaryaraa banbanaanaa waa xidhmeen. Markaa systemkii drainageka ay magaaladan lahayd kuma filan maanta, waa nooga meel yaallaa. Plan baa noo socda, insha Allahu tacaala. So waxaanu rajaynaynaa sanadka soo socda inaanu bilowno system drainage oo casri oo magaalada Hargeysa biyaha hoosta ka maraya.
Waa Khaalid Yuusuf Xasan Fantastic, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaalada caasimadda Hargeysa.
Halkuu warkaasi idinkaga imaanayo, daawadayaal, waa TV-ga Somali Cable, xaruntiisa magaalada Muqdisho. Iminkana akhbaaraadkii caalamka. Dhulgariir xooggan ayaa lagu soo waramayaa inuu ku dhuftay dalka Iiraan. Wararka ka imaanaya dalka Iiraan, gaar ahaan gobolka la yidhaahdo Kermanshah, ayaa sheegaya in maanta halkaasi uu ka dhacay dhulgariir cabirkiisa lagu sheegay 6.0. Dhulgariirkan oo ka dhacay galbeedka dalka Iiraan ayaa sababay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Inta la ogyahayna laba qofood ayaa ku geeriyootay, 10 kalena dhaawac ayaa soo gaaray kadib markii uu saameeyey dhulgariirkaasi xooggan ee ku dhuftay dalka Iiraan. Wararka ayaa intaa waxay ku darayaan in dhulgariirka maanta ka dhacay Iiraan uu saameeyey magaalooyinka dhaca xadka Iiraan ay la wadaagtay wadamada Asia, sida dowladda Ciraaq. Ma jiro wax war ah oo weli ka soo baxay dowladda Iiraan oo faahfaahinaya khasaaraha rasmiga ee ka dhashay dhulgariirkaasi maanta ka dhacay dalkaasi. Daawadayaal, waxaa halkaasi ku eeg war waxii daafaha caalamka inaga soo gaaray oo xilligan si toosa idinkaga imaaniyey xarunta TV-ga Somali Cable uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Warka waxaa idiin akhrinaya anigoo Cabdifataax Macan Nuura. Warkan laceena inta aan ku kulmi doonno, daawadayaal, waxaan kaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.